Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dib u habeyn lagu sameynayay garsoorka iyo maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa la ballaariyay xarumaha maxkamadaha si bulshada ay u helaan garsoor cadaalad ah oo si hufan ugu adeega bulshada. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cismaan Baare ayaa dib u habeyn ku sameeyey dhanka garsoorka iyo adeegada bulshada, wuxuuna dib u howlgeliyey maxkamadda degmooyinka Shibis, Kaxda iyo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Inta aan dib loo howlgelin xarumaha maxkamadda saddexdan degmo waxay dulsaar ku ahaayeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, balse waxaa tilaabadan qaaday Gudoomiye Baare. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ku hadlayay magaca gudoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir Maxamed Cumar Gacal ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda garsoorka uu leeyahay bulshada.
Culays ayaa ka degay maxkamadda degmada Shangaani oo ay marti ku ahaayeen reer Boondheere, ayaguna culays ha ka degay. Reer Boondheerena ayaguna culayskii baa ka degayoo meel kale ayay u safraayeen. Marka ayadana waa iskaga wada hambalyaynaynaa. Agaasimo Dhagacaddaa wuxuu yidhi arrintiisa haddaan ka jawaabno, wuxuu nagu soo tuuray guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka, nin saan oo kale xaflad u sameeyey ma jiraa? Horta kow, maxkamadaha degmooyinka ma wada cusba, tan way cusubtaha kow. Taas horta in loogu duwan yahay waa suurtagal, ma cusbin. Anigoo markuu hadlayo kuwa aan cusbayn, Boondheer waxay noogu duwan tahay cuseybkaas. Kuwa cusubna waa uu hadlayaa. Hadda ka hor xaflad noocan oo kale waxaa sameeyey laba maxkamad degmo ayaa joogto, Shibis oo kuwii la aas-aasay ka mida way samaysay. Maamulka degmadana kolba dadaa matalaya, haddaan adigu joogin waa la joogay. Sidoo kale Kaxda ayaa la dhamaystiray, maxkamadii la dhamaystiray ka mida, ayadana xaflad noocan oo kale ayaa la sameeyey.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boondheere Maxamed Aadan Cismaan ayaa bulshada Boondheere weydiistay inay la shaqeeyaan.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo reer Boondheere oo runtii ah, waa mahadsantihiin, oo runtii ah dad lagu ammaano cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo nabadda iyo dowlad jaceylka. Sidoo kale inta reer Boondheere waxaan ballan qaadaynaa cadaalad iyo gacmo furan iyo cadaalad ay u saman yihiin dadka shacabka iyo madaxda ay u saman yihiin iyo gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa.
Xildhibaan Saare Cumar Maalin iyo Xildhibaan Cali Gani oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka hadleen muhiimadda bulshada uu leeyahay garsoorka.
Ilaahay aa mahadlo halkaas kuu kaya keena maanta Boondheere oo aan muxuu ahay tad maxkamadda ku furayno, maxkamadda Boondheere oo maanta xariggii laga jaraayo. Ilaahay mahaddaas isagaa iska leh. Marka adduun iyo muxuu ahay tad muslimnimo ma jirto haddaana cadaalad jirin. Marka maxkamad haddaan la samaynin oo dadka loo kala qarsooraynin, muxuu ahay maxkamaddaas aan muxuu ahay maanta ku tufaynaa, ku duceyhaynaa inay tii noqoto ah.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii aad ugu dhadhawaay guddoomiyaha maxkamadda rafaanka iyo ka gobolkaba oo ku talinayay inay guddoomiya degmada Boondheere ay yeelato maxkamad degmada. Runtii guddoomiyaha maxkamadda rafaanka asaaba ii sheegay oo yidhi degmada Boondheere ma ogow, adigu deegaankeedii aad ka mid tahay, mar dhow waxaan ka furaynaa maxkamaddii degmadaan ka furaynaa. Saakana asaa ii yeeray aniga.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weyliye ayaa dhankeeda soo dhaweysay in dib loo howlgeliyo xarunta maxkamadda degmada Boondheere.
8 warqadood aa ka baxda xafiiskayga intaan imid ilaa maanta ee tii ugu dambeysay ee lagu soo ogolaaday maxay ahayd xeer ilaalinta aan tagnay ee maxkamadda racfaanka. Guddoomiye kastoo yimaada oo gobolka waa u tegaynay, waa kala hadlaynay. Mahado ha ka gaadho, waxaa naga aqbalay oo aan la fadhiisanay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiye Baari, oo wiil dhallinyaro ah oo niyad wanaagsan oo yacni jecel inuu dalkiisa wax u qabto oo jecel dadkiisa inuu maxay taqanciyo intii awooddiisa ah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdikhadar Maxamed Xasan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo cadaaladda in dadku ay helaan.
Marka maanta iyo wixii ka dambeeya maxkamadda gobolka Banaadir culays saarnaa jiray oo maqnaashahii garsoorkii degmada Boondheera maanta wixii ka dambeeyo meeshuu ka bixi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaaho guddoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Boondheere inaan ugu hambalyeyno, ugu duceyno in Ilaahay la garab galo xilkan loo dhiibay. Xilka waa ammaano.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cismaan Baare oo in muddo ku howlanaa oo adeegida bulshada ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay fursad muhiim ah oo mar kasta la doonayo in bulshada Soomaalida ay helaan.
Cid kasta waajibaadkeeda iyo shaqada ay qabanayso waa caddahay.
Guddoomiyaha maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda intaba cid walba waajibaadkeeda sharciga tilmaamayo. Hase ahaatee, waxa laga wada shaqeynayo waa wax guud oo bulshada deegaanka dan u ah, waxayna ku wanaagsan tahay in loo wada shaqeeyo si is-ogol ah oo walaaltinimo ah iyo ismaqal ah, maadaama aysan jirin cid cid u hoos tagta shaqada ay qabanayso oo cid walba ay u hoos tegayso shaqadeeda madaxda ka sarreyso. Tusaale ahaan, guddoomiyaha maamulka degmada, guddoomiye Zaynab, shaqadeeda iyo qaabkay u qabanaysa waxay u hoos tagtaa guddoomiye Cumar Filish. Taliyaha saldhigga booliiska degmadu wuxuu hoos tagaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo uga sii sarreeya taliya Xijaar. Guddoomiyaha maxkamaddu sidaasoo kale wuxuu hoos tagaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Sidaasoo kale taliyaha nabad sugidduna wuxuu hoos tagaa taliyaha nabad sugidda gobolka. Sidaasay u caddahay xeerka iyo sharciga iyo wada shaqeyntu halkaasay ka caddahay. Hase ahaatee, waxa loo shaqeynayo waa bulshadii deegaankan, waa in lagu wada shaqeeyaa isfaham, wax isla meel dhigid, is-ogolaasho iyo walaaltinimo in lagu wada shaqeeyo. Mabda'a guudoo la raba in la hirgeliyo waxa waaye bulshadan deegaanka ah in loo wada adeego.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.